Nin meyda ayaa laga helay ballay dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Wajaale, kaasi oo meydkiisa ay ka soo saareen ciidanka dabdemiska iyo ciidanka booliska magaalada Wajaale. Waxaana gurmadka meydka lagu soo saarayay hogaaminayey guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi Geedi, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Wajaale Mursal Nuux Cismaan, taliyaha saldhigga magaaladaasi Gaashaanle Maxamed Case. Mas-uuliyiintani oo faahfaahin ka bixiyey dhacdadani ayaa waxay yidhahdeen:
Saaka subaxnimadii ayaa naloo soo sheegay nin balli ku jira. Ninkii balliga ku dhacay waanu ka soo saaray annaga iyo qolada dabdamiska iyo maaya degmada, wax yagiiba waanu isugu tagnay. Waxa weeye, markii aanu isugu tagnayna lama garanayo ciduu ninkaasi yahay. Baadhama un baa la yidhahdaa bay yidhahdeen dadkii dumarkii meelaha joogay. Ninkaasi xalab meesha ku dhacay. Kadib markii aanu ka soo saarayna cusbitaalkaanu geynay. Cusbitaalka markaanu geynay, warqadii meyd baadhista waanu u samaynay. Ilaa iminkana waa la baadhaya. Waxa ka soo baxana haddii Ilaahay ka dhigo dib baanu ka soo sheegayna, hadday cidi garato oo cid la noqdo qolo iyo haddii aanay garaninba dib baanu ka soo sheegaynaa. Meydkiina tallaagadaanu ku riday. Waxaanu ku wanaagsanay iminka magaalada Wajaale waxay leedahay tallaagad meyd oo ilaa inta la doono meydkaasi ku jiri karo. Tallaagadii baanu ku ridnay. Kadibna waanu dib baadhistiina way socotaa. Aqoonsan weli lama aqoonsan, wax aqoonsi oo weli aynu caddaynaynaa ma jiro. Qolaa noo timi oo tidhi markaa dadka waa dee u furan yahay meydkii, qolkii inuu inoogu jiraa. Marka la aqoonsado dee dib baynu ka soo sheegi.
Leenahay maanta degmada waxaa ka dhacay shil. Har ka mid ah haraha degmada Togwajaale ayaa waxaa ku dhintay nin oo ay magaciisa ku sheegeen Baadhama, nin reer Jigjigaad waxaa bay yidhahdeen. Ninkaas baa ayaa ku dhintay maanta degmada. Baadhistuna way socotaa, wixii ka dambeeya gadaal baan kusoo sheegi doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa sheegay in magaalada u samaynayaan biyo weecin, islamarkaasina ay magaalada ka qaban doonaan biyaha ku soo rogmada ee kaga yimaada dhinaca buuraha Jufada. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, Tog Wajaale.